Waxaa laydinka doonaya tababarkan loo qabanayaa, midhaha laga rabaa waxa weeye hadhow toole gobolladii aad ku noqoteen iyo xafiisyada aad joogtaan in laga dareemo shaqada iyo tababarkaa laydin sameeyey.
Sheekha ama mas-uulka wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaan ka doonaynaa inuu maaragtaa si casri ah oo la jaan qaadaysa dunida inuu u shaqeeyo, oo shaqadii diinta waa inuu kombyuutarka isticmaalaa, waa inuu internetka isticmaalaa, waa inuu AI-ga isticmaalaa.
Waxaynu maanta isugu nimi mid ka mid ah kulan shaqeedyada ugu muhiimsan ee wasaaradda, ee madaxda wasaaradda oo wasiirku ugu horeeya ay nagu hogaaminayaan, oo ah aqoon isweydaarsi la xidhiidha hogaaminta iyo habmaamulka xafiisyada ee quman, oo markaa aynu ku badan doono mowduucyo badan oo aada u muhiima, laba dhinacna taaban doona, laba dhinacna inta badan u badnaan doona, qayb xagga modern managementka iyo sidoo kale qayb xagga khibradda iyo xagga sharciga islaamkaba aynu ka eegayno.
Sidaan wada ogsoonnahay, wasaaradda diinta iyo awqaaftu hoggaankeegu waxay u tafaxayteen sida ay kor u qaadi lahaayeen aqoonta guud ahaan shaqaalaha. Gaar ahaan waxaa maanta laga bilaabay hoggaankii ama maamulkii xafiisyada kala duwan ee wasaaradda, heer gobol ilaa heer qaran. Waxaan uga mahadnaqanaa ka xafiis ahaan, maadaama nahay agaasimihii cududa shaqaalaha, baahiyihii ama qorshihii xafiiska in uu fulo wax ka mid ah oo qorshihii aan soo gudbisanay ayaa ka mid ahaa in aqoonta agaasimayaasha iyo isuduwayaasha iyo shaqaalaha kor loo qaado. Kani wuxuu noqon doonaa barbilow, islamarkaana wuxuu noqon doonaa kuwii ugu horreeyey eenu qaadano. Waxa ay ku xigi doona kuwa shaqaalaha ah, waxaa ku xigi doona kuwa goboladan u baxi doono.
Shirkeennani wuxuu daaran yahay hogaaminta iyo xalinta khilaafaadka, maadaama aynu nahay mas-uuliyiintii wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, waxa oo gobol kasta aynu ka nimi, sidoo kale heer qaranna ay joogaan oo agaasime waxeedadii noola joogaan iyo wasiirkii iyo agaasimihii. Waxaa laydinka doonaya tababarkan loo qabanayaa, midhaha laga rabaa waxa weeye hadhow toole gobolladii aad ku noqoteen iyo xafiisyada aad joogtaan in laga dareemo shaqada iyo tababarkaa laydin sameeyey. Waa qodob. Qodobka labaad, in laysla jaan qaado wasaaraddu, in laysla jaan qaado heer qaran ilaa heer gobol ilaa heer degmo, in laysla jaan qaado, taana iyadana waan u sameynay. Sidoo kale istaraatiijiyada shaqo ee la dejiyey iyadana in la raariciyo oo dadka la gaadhsiiyo, taana iyadana qorshe waxa weeye iyadana qorshihii la diyaariyey ee 5ta sano, 3da bilood, 6da bilood, qorshahaana iyadana inaynu isla jaan qaadno.
Ujeeddada ugu muhiimsan ee aanu shirkan iyo tababarkan aanu u qabanaynaa waxa uu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa, loo dardargelin lahaa adeegyada wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay bixiso, oo runtii ah dee adeegga ugu muhiimsan ee dalkan maaragtaa loogu baahida badan yahay, oo ah adeegga diinta, maadaama shacabkeennu Somaliland uu yahay shacab 100% muslim ah. Waa in goob kasta laga helaa adeeg diimeed oo hufan oo dhexdhexaad ah oo tacliintiisii wata oo cibaadadiisii wata, waa in goob kasta laga helaa. Saa daraaddeed wasaaradda diinta iyo awqaafta runtii waxaa naga go-an in xarumaha gobollada ee wasaaraddu ay shaqeeyaan oo si firfircoon ay u shaqeeyaan, hay-adaha kale ee dowladda ee heer gobol iyo heer degmaba iyo heer qaranba ay ka dhex muuqdaan, la jaan qaadaan. Marka runtii tababarkan iyo shirkani ahmiyaddaas ayuu leeyahay. Waan ku ammaanayaa waanaan ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Ayaanle, iyo howlawadeennada kale ee maaragta wasaaradda sida xirfadda leh ee aada iyo aadka u habaysan ee loo soo abaabulay ama loo soo agaasimay shirkan iyo tababarkan.
Sheekha ama mas'uulka wasaaradda diinta iyo Awqaafta waxaan ka doonaynaa inuu maaragtaa si casri ah oo la jaan qaadaysa dunida inuu u shaqeeyo, oo shaqadii diinta waa inuu kombyuutarka isticmaalaa, waa inuu internetka isticmaalaa, waa inuu AI-ga isticmaalaa, waa inuu haddaa la ku roon yahay dee wax kastoo rag isticmaalaba inuu isticmaalo oo diinta ugu adeego. Warsoo sidaa ma hadde inuu diinta ugu adeego ayaa loo baahan yahay. Waanan ku rajo weynahay ragga halkan fadhiya iyo habluhuba inay awooddaa iyo kartidaas inay leeyihiin iyo aqoontaasba. Marka in khibraddana aad isweydaarsataan, mushkiladaha iyo problemiska jira ee maalin walba aad la kulantaan iyo sida aad u maaraysaan in aad isu gudbisaan khibradaha noocaasna.
Wuxuu daaraya kulankaasi tababar iyo aqoon kororsi iyo dib u habeyn xagga shaqada dhammaan gobolada dalka ee wasaaradda diinta iyo Awqaafta. Anigoo ah isduwaha diinta iyo Awqaafta ee gobolka Maroodi Jeex, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxda wasaaradda, wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta, agaasimaha guud, oo runtii muddadii ay joogeen wasaaradda isbedel weyn iyo reform weyn ku sameeyey. Annagu kaisduwayaal ahaana waxaanu aada ugu faraxsannahay annagoo shaqadayadii wadna oo qarankayaga u adeegayna in haddana aqoontayadii iyo kobacayagii iyo horumarintii shaqadaanu haynayba wasaaraddii iyo madaxdii ay nagu garab taagan tahay.
Waxa weye maanta noo bilaabmay tababar isduwayaasha ah iyo agaasim waaxeedyada ah. Runtii waa tababar aad iyo aada u muhiim ah. Intii aanu ku jirnayna wax badan aanu ka faa'iidnay, inta noo harsanaya aanu rajeynayno inaanu ka faa'iidi doono in kaloo badan. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa wasiirka, agaasimaha guud oo cusub oo in yar joogay, intiina runtii muujiyey shaqo wacan.
Seminaarkan lagu korarsanayo aqoonta ee aqoon-isweydaarsiga ah, lagu kobcinayo waxyaabihii shaqada u muhiimka ahayd, hadday tahay waqti ilaalintii, hadday tahay capacity buildingkii, hadday tahay planningkii iyo qorsheyntii.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.